Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaan wax wada hadala la yeelan doonin dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping inta uu Shiinuhu si cad u qaadanayo dhibaatada ka dhalatay cudurka COVID-19 ee markii hore kasoo bilaabmay dalka Shiinaha, kaasoo imika si weyn ugu faafay guud ahaanba caalamka. Madaxweyne Trump oo waraysi gaara siiyey telefishinka Fox Business ee dalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in heshiiskii bishii January dhex maray labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ee lagu soo afjaray khilaafkii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyey xukuumadaha Washington iyo Beijing inuu ahaa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Balse waxa uu intaasi raaciyey inaanu wax wadahadala oo la xidhiidha xidhiidhka labada dal aanu waqti xaadirkan la yeelan doonin dhigiisa dalka Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa sababta uu go'aankan u qaatay ku tilmaamay inay tahay mid jawaab u ah mas'uuliyad darrada uu Shiinuhu sameeyey markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalka Shiinaha. Trump ayaa hore ugu eedeeyey Shiinaha inuu dunida u qariyay cudurkan safmarkaa markii uu kasoo bilaabmay gudaha dalka Shiinaha. Marar kala duwan ayuu madaxweyne Trump ku goodiyey Shiinaha inuu qaadan doono mas'uuliyadda dhibaatada uu cudurkani gaadhsiiyey dunida. Cudurka COVID-19 ayaa si weyn u saameeyey dhaqaalaha dalka Maraykanka, islamarkaana in ka badan 36 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa wajahaya shaqalaan, taasoo noqonaysa shaqala-aantii ugu darnayd ee soo wajahda muwaadiniinta Maraykanka intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu. Tirada oo cudurkani kusoo ritay gudaha dalka Maraykanka ayaa kor u dhaaftay 1,400,000 oo qof, halka tirada ugu geeriyootay cudurka coronavirus gudaha dalka Maraykankana ay kor u dhaaftay 86,000 oo qof.